Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa maantay lagu qabtay xarunta agoonta Alraxma ee magaalada Gaarisa, halkaasoo hooyooyinka ay ugu jiraan carruurta agoonta ah lagu guddoonsiiyey lacag 4,000 oo shilin ah. Waxayna u mahadnaqeen hooyooyinkii dadkii soo dhiibay deeqdani, maadaama haatanna lagu jiro wakhti kulul.
Waxaa lii dhahaa Farxiyo Dhuwo Shangolo waa lii dhahaa. Gabar agoona meeshan igu jirtaa, meeshan madarasadan Alraxma baa igu jirtaa. Gabadha noo soo dhiibtay $40, Safiya Maxamed la dhahayo, ayaan had saacaddan rabnaa inaan u duceyno oo na soo gaarsiisay. Haddana faatixadaan u maraynaa. Midda labaad waxaan sheeganaynaa codsiga kale haddii ay ilmaha way badan yihiin, waxay akhristaan madarasay noo akhristaan, dugsigay noo akhristaan, iskuulkay noo akhristaan, qadaa la siiyaa. Marka iyadana indana inay na kaalmayso mar labaad na qaada waan jecelnahay. Macalimiinta naftooda noo akrinaya waa dhaqaala ma siino, inay noola dhaqaalay wax noola siiya iyagana waan rabnaa. Gaariga wuu nagu yaryahay, gaariga inay noola soo kordhiyo waan rabnaa oo waan ducaynaynaa. Haddana agoomahana way ku ducaynaya insha Allah biidnillaahi kariim.
Alxamdulilaahi, magacayga waxaa la dhahaa Saare Cali Dhaqane. Alxamdulilah, madrasadana ilmo iigu akhristaan oo bilaash iigu akhristaan. Alxamdulilah, Ilaaha mahad leh. Meeshaana gabadha Safiya Maxamed oo lacag $40,000 oo soo dhiibtay, Ilaaha mahad iska leh. Ilaahay khayr ha siiyo, janna firdowsa Ilaahay ugu bishaareeyo, siday doona oo khayrsan Ilaahay u yeelo. Macallimiinta wax noo barayna iyagana Ilaahay khayr siiyo. Sheekh Maxamed Guure oo isagana aad ilmaha noogu dadaalo oo aad noogu waxbarashada aad ugu fiican yihiin oo aad wax u baro. Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh oo bilaash noogu akrinihaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
2da bisha saddexaad 2021da, ku beegan maalin talaade. Halkan waxaa waaya agoonta Alraxma Gaarisa, Kenya. Lacag deeq zake ayaa waxay inoo soo gaarsay gabar la yaro walaashaana Safiya Maxamed oo inoo soo marisay nin walaalkan la yaro Ibraahim iyo asxaab kale. Ilaahay subxana wa tacaala dadka walaalina ha barakeeyo. Lacagtana waata waan guddoonsiinaynaa gabdhihii, inta kalena waata way haystaan. $40 ayay ku hagtay, 25 qoys ayaa qaatay. $40 ayaa la siiyey gabdhaha, waana carruurta agoonta oo waxbarashada bilaasha meesha aan ku siino maamooyinkooda. Marka gabadha Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo Nabiga sal slam maciisa maalinka qiyaamaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga waxaan ahay maclimad ka mid ee maclimiintii ama maclimaadkii Madrasatu Raxma lil Aytaam. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Uma waxaa mahad iska leh walaashayna Safiya Maxamed oo noo soo dirtay mishaarkanagi oo sheekhanagana uuna soo gaarsiiyey. Waa mahadsanta, jazaaki illaahu khayra aljazaa.
2da bisha saddexaad 2021da waxaa halkan qaadanay lacag mushaar ay noo soo dirtay zake gabar la yaro walaasheena Safiya Maxamed oo Maraykanka joogto. Gabadha ayada Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Gabadha Ilaahay ha barakeeyo. Gabadha Ilaahay ha barakeeyo. Xoolahooda Ilahay u barakeeyo dadka walaalaha xoolaha noo soo horay. Waxaan kaloo ducada ku darayna walaalka la yaro Ibraahim oo howlaha aad uga qayb qaatay. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo iyo dhammaan intii nala shaqayso oo Raxma garab taagan. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan ka codsanaya walaalahayna inay na caawiyaan, si gaar ahaan baabuur ayaan u baahannahay. Culays badan baa jira, macallimiinta mishaar la'aan. Jazaakum Allah khayran. Waxaan idin leenahay agoonta ayade noogu kaalmeeya si Nabi sal slam maciisa u noqon maalinka qiyaamaha insha Allahu tacaala.